Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland xilka gaadhsiiyayo, calanka wuu sido dadku wada calmaday.
Munaasibadan qada sharaftayd ee lagu maamuusaya kooxihii fanaaniinta ee ka kala socday wadamada aynu dariska nahay Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa qada sharaftaasi u sameeyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde. Xafladaasi qada sharafteed ayaa waxaa kala qayb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, deegaanka, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, maarayaha guud ee telefishanka qaranka, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, arrimaha dibadda, maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo fanaaniinta waaweyn ee Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo iyaguna qadasharaftaasi kala qayb galay kooxaha fanaaniinta ee ka socday wadamada aynu dariska nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti. Axmed Budul iyo Cabdiraxmaan Xanxatiyo oo ku kala hadlayay labada kooxood ee fanaaniintaasi ayaa sheegay.
Salaan kadib, maanta casuumaddu casuumadii hore way ka duwan tahay. Haddii aad reer u soo hoyato oo reerkaasi hal uguba hor riman ku siiyo iyo haddii intaad u soo hoyato uu neef adhiga ku siiyo, waa kala duwan yihin. Maanta casuumaddan sharafta leh ee qaaliga ah ee taariikhiga ah ee quruxda badan ee laysku arkay waxaa noo samaysay marwada madaxweynaha.
Anoo ku hadlaya afka fanaaniinta reer Jabuuti, ma aad iyo aad ayaan inagu faraxsannahay, aad iyo aad baanan mataqaanaa inaga qaabilnay casuumadiinna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fanaaniintaasi u soo jeediyey in marka ay dalalkoodii ay ku noqdaan ay uga waramaan waxyaabaha ay ku arkeen Somaliland. Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa iyaduna waxa ay tilmaantay kaalinta uu fanku ku leeyahay horumarka bulshada. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay fanaaniintaasi ku dhiirigelisay inay halkaasi kasii wadaan horumarinta fanka, islamarkaana ay wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay kala shaqeeyaan wacyigelinta ilaalinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan is idhi, talow kulankani muxuu wadaagaa? Waxa uu wadaagaa saddexda fannaaniinood waxay ka yimaadeen saddex dowladood oo saddexduba ka mid ahaan jireen xidigtii caddayd, oy saddexduba xidigtii caddayd iska iloobeen. Sidaa awgeedna annabada, sidaa awgeedna horumar ka socdo, sidaa awgeedna isku tashaday, sidaa awgeedna dadkoodii maanta badhaadho ku nool yahay. Waxaan leeyahay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo Hargeysa waxaa kalooy wadaagaan. Hargeysa waa hooyadii fanka, dowlad deegaanka Soomaaliduna waa meeshii fanka Soomaaliyeed imaka noolaysay, Jabuutina waa meesha kaydkii fanka ee Soomaaliba yaallo. Intaa aynu wadaagno ee sumadood ee aan sheegayba, waxaan idiin raacin lahaa, mar haddaad meel timaaddo, markaad noqoto de waa la warramaa. Suugaantiinna dambe walaalaheen Jabuuti iyo walaalaheen Itoobiyaba waxaad u sheegtaan Somaliland waa innagoo kale.
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Fankiyo sugaantu waxay halbowlow yihiin wacyigelinta bulsho iyo horumarka bulsha gaadhay halbowlow yihiin. Waxay ka qayb qaataan horumar kasta, waxay u yihiin fure fahamsiiya oo dadka u gudbiya ee doorka horumarkaas uu leeyahay iyo macnihiisa ugu fasira, fan ugu fasira. Marka aad iyo aad baan runtii idiin hambalyaynaynaa, idiin soo dhowaynaynaa.